Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna bima calamtana wcallimna cilma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillaahi Moxamed ibn Ismaaciil ibn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu ma yukrahu min itikaadi almasaajidi cala alqubuuri. Walaalaha qaar ka mida, laba nin oo argaardada ka mid ah, waxay codsanayaan, nin walbaba gaarkiisa igu sheegay inay kurbooyin haystaan. Marka waxay dalbeen inay walaaluhu ay u baryaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kurbada Ilahay ka faydo, kurbadaasi haysata Ilahay ha ka faydo, Ilahay faraj khayr qaba u furo, Ilaahay khayr kulligii ha siiyo, shar kulligii ha ka xijaabo, muraadkooda Allah sahlo, waxay doonayaan oo wanaag Ilahay ha siiyo, marad iyo jiro iyo xanuun wixii haya Allah ka qaado. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed. Maa yukrahu, baabu maa yukrah, waxaa la nacay, la karaahiyeystay, kuna saabsan min itikhaadi almasaajidi, masaajidda in laga samaysto oo laga dhiso, cala alqubuuri, qubuurta korkeeda, tanuu ku saabsan yihi. Maa yukrah, alkaraahiya cinda asalaf asaalix, salafka lafdu lkaraahiya markay dhahaan waxay ku dhici jirtay altaxriim, xaaraannimo. Asalka sidaas weeye. Qur'aanka kariimkana waad ku aragteen, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo sheekeeyey dunuub waaweyn oo kabaa'ir ah. Dunuubtaasi kabaa'irta ah ee Alla uu ka sheekeeyey subxaanahu wa tacaala uu ka soo hadlay, oy ka mid tahay shirkiga iyo qatlu nafsiga iyo zinada iyo keylka iyo beegga iyo miisaanka oo la fududeeyo, kibirka iyo isla weynanka, agoonta xoolahoodoo la dhaco. Waxaasoo dhan markii laga soo sheekeeyey, wuxuu Alla yihi subxaanah: kulu dalika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuha. Intaasoo dhan xumaantiisu waxay noqotay mid makruuh ah oo Alla agtiisa subxaanah wa tacaala naco. Makruuh, makruuh marka macnaa xaraam baa loo jeedaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: in Allaha kariha lakum qiila waqaala wa cuquuq alummahaat wa idaacat almaal. Uu soo waday nabiga calayh salaatu wasalaam, arrimo badan buu sheegay, markaas kariha buu ka cabiray, Ilaahay waa nacay. Marka haddaad karaahiye maqasho, macnaheedu ma aha waa iska karaahiye oo xaaraan ma aha, lama dhihi karo. Karaahiyadu waa xaaraan, xaaraantuna karaahiye wey. Way jiraan culammada qaar iyo masaa-isha qaar ayagoo daliilsanaya oo fiirinaya inay karaahiyada tansiih iyo taxriim u qaybiyeen mutaakhiriinta min alculamaa ka mida, laakiin meeshan ma aha oo halkan masaladan ku saabsan qubuurta oo masaajid laga dul dhiso, masaajidda oo qubuur laga dul dhiso, dee adiladeeda waxay tusaysaa inay xaaraam tahay. Lacanad iyo shiraaru lkhalqi iyo alqaab iyo magacyo xunxun baa loo bixiyey qofka noocaa samaynaya. Qofka waxaa samaynaya, kolba haddii cuquubana loo sheegay, dunuub loo sheegay, cay la caayay oo shareecadu caydana lagu caddeeyey, waxay tusaysaa inay tahay taxriim, inuu xaaraam yahay shayga noocaas oo kalea, tanay tusaysaa. Marka maa yukrahu min itikaadi almasaajid cala alqubuur, masaajidda waa kii nabigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: buniyat almasaajid lima buniyat, wixii loo dhisay oo dikrigii Ilaahay ah oo in Ilahay lagu caabudo subxaana, qira'at alqur'aan, yaa masaajidda loogu talagalay. Qubuurtana markii ahlu qubuurka laga hadlaayey, laa tattakhiduu buyuutakum qubuura, guryihiina qubuur oo kale ha ka dhigina, waa ku nabiga lahaa sala allah alيh wasalam. Qubuur laguma tukado, laguma cibaadaysto, laguma daacaysto. Bale wuxuu ku daray nabiga toddobada meel ay la sheegay een lagu salaadina lagu tukanin waxaa ka mida almaqbara, qubuuraha kamida. In marka qabrigii masjid la dhex geliyo oo masaajidkii lagu duldhisa qubuurtii, ama masjid horeeyey oo sii dhisnaa qabri la dhex geliyo, Muxaram weeye. Ta labaad, liximaayati tawxiidi, tawxiidka in la ilaaliyo la dhowro daraaddeed, ayadana waa ku jirtaa meesha. Wasaa'il iyo maqaasid bay u qaybsan tahay shareecadeenna. Wixii muxaram ah wasaa'isha gaadhsiinaysana waa muxaram, wixii waajib ah wasaa'isha ku gaadhsiinna waa waajib. Sidaasee muxuu ahaa shantii la dhihi jiray alaxkaam atakliifiya, alaxkaam altakliifiya, shantaasi wasaa'il bay leeyihiin gala. Shay walbaba marka maqsadkiisa wuxuu ahaa wasaguna qaadanaya, wasiiladuna qaadanaysa. Haddii markaa masaajidii iyo qubuurtii la isdhex geliyo oo dadkii saalixiintahaa iyo ambiyadii iyo dadkii wan wanaagsanaa aan ku xasuusanna darteedii wax intii la yidhaahdo qabriga la dhex geliyo, waxaa ka dhalanaysa shaydaan shaqadiisa inuu qabsado oo uu yidhaahdo waxa la caabudaayo nafciga iyo dur kaleba kana kamida, la dul ooyo, la kor fadhiisto oo wax la weydiisto, shirkigii weynaa marka lagu dhaco. Marka hore shirkigii asqarka ahaa, kadibna kii weynaa ee akbarka lagu dhaco. Marka wasaa'isha xukunka maqaasiday qaadanaysaa. In marka qubuurta lagu duldhiso masaajidda ma banaana, ama masaajidda qubuur lagu duldhiso. Hadba midka horeeyey ayaa xukunka iska leh. Haddii masjidka oo dhisan lasoo qaado qof meydoo lagu dhex xabaalo, inta la ogaaday xukunka, markii la ogaado xukunka sharciga, waa in qabrigaa la qaado qubuurta muslimiinta lagu daraa oo masjidka la sifeeyaa oo la banneeyaa. Waa kii nabiga calayh salaam qubuur masjidkiisa meesha laga dhisay qubuur bay lahaan jirtay, waa ka xaaqay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Muslim iyo khayru muslim wuxuu ahaadaba masjid iyo qubuur shaqo iskuma leh, waa in la kala fogeeyo wey. Haddii uu qabrigu meesha ku sii yaalay oo qabrigii derbi loo samaysto oo guryo lagu dul dhisto oo la yidhahdo meeshaanaan ku diiqaynaa oon ku ziyaaranaynaa oon iskugu tegaynaa, fitanta ka dhalanaysa shirki iyo wamaa duunahuba way badan tahay, aad bay fara badan tahay. Rag iyo haweenkii ikhtilaadka ka dhacay waaqica jiraana tusaaya meelaha ay ka jirta adriixada ee qubuuraha laiskugu tagay waxbaa la ziyaaro la yidhaahdo, mafaasida ka dhalata waa wax iska cadoon la qarin karinba iyo munkarka ka dhalanaya meesha ayada. Saa darteed in masaajidda iyo qubuurta la kala fasliyo waa arrin waajiba wey. In laisku darana waa karaahiya taxriim oo xaaraama weeyaan. Nabigana waa arkaysaa sala allahu aleyh wasalam suu oga digay, weliba fii aakhiri xayaatihi markuu sii sakaraadayay sala allahu aleyh waalih wasalam ayuu aad ugu adkeeyey oo yihi qubuurta ha laga ilaaliyo, masaajidda qubuuraha laga ilaaliyo, hala dhisi qubuuraha. Ishraaru khalqi buu ku tilmaami doonaa sala allahu aleyh waalih wasalam. Walamaa maata alxasanu bnu lxasani bnu caliyin radia allahu canhum, wuxuu leeyay Bukhaari ahar buu soo hormariyey. Wuxuu walamaa maata alxasanu bnu lxasan, xasankii sibda rasuulillaahi ahaayee ay Faadimo wiilashii carruurteeda u weynaa, Xasan ibnu Cali ahaa, Xuseen iyo Xasan bay ahaayeen labada tarantay, Muxsinna waa jiray isaguna. Marka Xasankaasa wuxuu dhalay wiil la yidhahdo Xasan, wiilkiisi buu Xasan u bixiyey. Ilmahaada magacaada waad u bixin kartaa, dhib male. Bale Xasankan ina Xasan binu Caliha wiil Xasan la yidhahdo isagana dhalay. Marka Xasanu bnulxasani bnulxasani baa la dhahaa. Saddex Xasan oo isdhashay ayaa meeshaas ka soo baxday, waxba dhibaataa ma leh. Marka walamaa maata alxasan ibnu lxasan, kii taabicigahaa wey ee Xasan ibnu Cali uu dhalay ayaa dhintay, radia allaahu canhum, aalu beytkii rasuulka weeyaane sharafta badnaa, Xasan iyo Xusein iyo Cali radia allaahu canhum wa ardaahum. In la jeclaadana iimaanku ka mid yahay aalu beytka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam aalu beytkiisa, khulafadiisana waa ka dardaarmeen, urqubuu Muxamada liaali beyti waa kii dhihi jiray. Marka ninkaa Xasana markuu dhintay, darabat imra'atuhu, islaantiisii uu qabay, xaaskiisii Faadima bint alxusein, Xusein ibnu Cali oo Xasan kale walaala ahaayeen, gabar uu dhalay oo Faadimo la yidhaahdo yuu guursaday Xasankan, ilmaadeer bay marka ahaayeen. Darabat imra'atuhu, islaantii uu qabay oo ina Xuseyna yaa waxay samaysatay oo dhisatay alquba, teendha iyo dhisatay, baalahan teendhada oo baqaari wax laga samayn jiray, calaa qabrihi, qabrigiisa korkiisa, sanatan sanad, qabriga agtiisiiba waxaa ka dul dhisatay teendho. Maxabada ninkeedii way ka sabri weyday, way ka sabri weyday. Markaasi agtiisa qabri ka dhisatay oo tiri waaban weheshanba, halkaas iska ooyeysaa oo iska weheshanaysaa. Uma ruficat, ugu dambayntii sanad markuu dhammaaday teendhadii waa la fujiyey, la quusay, ma socon karto reero aakharo In maaragtay dadkii xayaatadoodii iyo dadkii noolaa ay noloshoodii kuwaasoo kale ka dhigaan ma socon karto. Adduunka iyo danihiisii iyo umuurihiisii kale waa gaar, aakharo iyo qabrigana waa gaar. Kuma sabri karti halkaa inaad fadhido. Marka waa inaad umuurahaadi qaadato. Wax kasta oo qofka aad jeceshahay wuxuu noqonayaa qof la halmaamay buu noqonaya, waa laga tegaya. Uma ruficat, waa la kor yeelay. Fasamicuu, waxay maqleen saayaxa, mid qayliyaya. Haatuf baa qayliyey. Haatufkuna min almalaa'ikati wa muumini iljinni labadaba waa noqon jire, waa dhici jireen, wayna badneed. Hadda haatuf kale oo aalaha soo baxday oo lagu hadlaayo oo qof lala hadlaayo yaa haatuf loo bixiyey. Marka hore samadunbu wax ka qayli jiray, waxbaa dhawaaqi, malag dhawaaqay, jinni mu'min oo dhawaaqay, waxbaa dhawaaqi jiray oo qayli jiray oo la maqli jiray. Walidaalika Cumar bn Khadaab waa kii ka sheekeynaya waa fi lbukhaari, wixii oo asnaamtii kufaaru Quraysh ay xoolo u gowraceen oo dibi u gowraceen, oo Cumar bnu Khadaabna uu ka mid yahay mushrikiinta markaas uu ka mid yahay, awalu bicthati nabiyi sala allah alay wasalam, markuu nabiga soo baxay u horreysay, ayaa waxaa ku dul dhawaaqay haatif baa ku dulqayliyey. Yaa jaliix amru najiix rajulu fasiix yaquulu laa ilaaha ila allah. Umay samada ka maqleen, tana maa samada laga maqlay. Markaasaa fishkax la kala yiri, la kala cararay. Cumar keliyaa soo haray, meesha ku soo haray. Cumar keliyaa ku soo haray meeshii oo yiri waxaan qaylyaayo waa inaan ogaado wax ka dambeeya, waan sugayaa buu yidhi. Muxuu sugay? Cirka ka hadlayaa, ka dhawaaqayaa. Marka haatuf baa qayliyey, islaantii buu ku dul dhawaaqay. Wuxuu leeyahay haatufkii waa laba haatuf oo isku jawaabaysa wey. Wuxuu yidhi midka hore: alaa hal wajaduu maa faqaduu, alaa hal wajaduu, ma heleen, maa faqaduu, waxay waayeen. Qofkii dhintay sanad baa la dul fadhiyey oo lagu dul ooyaye, lagu dul yuusaye, may heleenoo ma u soo noqdeen, ma arkeen? Faajaabahu laakharu, haatufkii kalaa jawaabay: bal yaisuu fanqalabuu, maya, intay yaisuu, intay ay ka quusteen, intay ka quusteenoo waxba waayeen yay fanqalabuu, iskood iskaga laabteen, danahoodii bay u laabteen baa yuu kii kale ku jawaabay. Halkii baa lagu soo kala dhaqaaqay. Marka amwaaddu waxaad ka helina male, waxaad u kor fadhidana meesha maba taallaba. Ziyaaraadka iyo booqashada waa gaar iyo ducadaas xilli xilli, laakiin inaad tirahda qabriga kor fadhiisanaya lama ogolo. Ahartan hadda munaasabada ay baabka la leedahay, haweenaydaa teennada meesha ku dhisatay muslimad musalliyada tukanaysa wey, intaa sanadkaa salaad bay tukanaysa. Marka itikhaadu lmasaajid cala alqubuur bay kusoo fadhiisatay oy noqotay, waa ku tukanaysaa, halkii bay mawlac ka samaysatay, saasuu u keenay. Xadaanaa Cubaydullaahi bnu Muusa can Shaybaan, Shaybaan bnu Cabdiraxmaan annaxwi, can Hilaal huwa alwazaan, can Curwata bni Zubayr, can Caaisha um lmu'miniin radia allahu canha wa ardaaha, can inabiyi sala allahu alayh waalih wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi fii maradihi aladii maradkiisii iyo jiradiisii maata fiihi uu ku dhintay, ayuu isagoo xanuunsan oo haweenkiisa intay iskugu imaadeen ay sheekaysanayaan, ayuu hadalladiisa waxaa ka mid ah inuu yidhi: lacana allahu alyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaaro lacanadda ilahay ku dhacdo. Dardu can raxmat illah wa ibcaad can raxmat illaah, wax foolxun oo xun wey lacanaddu. Qofkii la lacanado oo mutaystana waa qof dembi weyn oo kabiira la yimid wey. Marka yahuud iyo nasaaro gaalo wey, wixii shabahana wixii lagu lacanaday buu qaadanaya. Lacana allahu lacanad wixii lagu lacanaday haddii sameeyo asagana waa lacanadaya wey. Lacana allahu alyahuuda waannasaara, allaha lacanado. Ittakhaduu waxay samaysteen, waa tacliil limaada lucinuu, min jumlati maa lucinuu, waxa loo lacanaday waxaa ka mid a ittakhaduu waxay samaysteen qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadoodii qubuurtoodii bay masjidda ka samaysteen, wa saalixiihimna waa soo aroortay. Oo markaasi nasaarada Ciisa loo soo diray, Ciisena bal rafacahu Allah, ilahay baa kor u qaaday, ma dhimanin, qabri ma laha, weli lama xabaalin. Saalixiintii iyo xawaariyiintii iyo yahuuddii oo ambiyadii ku xabaaleen dhulkaas, ayaguna qubuurtoodii bay masaajid ka samaysteen. Qaalad waxay tihi Caaisha: walowlaa dalik, hadduuna arrinkaa jirin iyo lacanadaasi iyo waxa uu nabiga ka cararayo maxaadiirta uu ka digaayo iyo in shirki iyo gaalnimo lagu dhaco cabsida laga qaba, haddayna saa jirin, lowlaa dalika la ubriza, waxaa la muujin lahaa qabruhu, nabiga qabrigiisa sala allah aleh wasalam. Qabriga nabiga alay slam qubuurta kale intii lagu daro qabri la arko oo nin walba tegi karo oo muuqduu noqon lahaa. Nabiga alay slam qabrigiisa waa lama muujinin. Gurigii Caaisha lagu dhex xabaalay oo lagu dhex qariyey oo lagu xabaalay rasuulka calayh salaatu wasalaam, musanam kurus loo sameeyey oo la taagayna lagama dhigina, waa la simay. Hayra anii akhshaa, waxaan ka baqayaa bay tiri Caaisha, an yutakhada masjidan, masaajid laga samaysto. Haddaan Caaisha u celino wey, laakiin waxaa soo aroortay hayra annahu Hayra annahu khashaa oo khushiya, waxaa laga baqay, hayra annahu nabiga calayh salaam khashaa wuxuu ka cabsaday oo khashya wuxuu ka baqay an yutakhada in laga samaysto masaajid qabrigiisa masjidan. Khashya an yutakhada masjida, hayra annahu waa soo aroortay. Haddii hayra anii akhshaada haddii la yirahdana, marka waa in nabigana waa loo celin karaa sala allah alay wasalam hadalkaasaa watay. Intan Caaisha muctaradkaa soo dhex gashay, walowlaa dalika la ubriza qabruh, marka ittakhaduu qubuur ambiya masjidan, hayra anii akhshaa an yutakhada masjida, nabiga haddii loo celiyo. Laakiin waxaa soo aroortay riwaayo kuuba caddaynayso hayra annahu Caaisha xikaayadeedii, nabiga calayh salaam khashya wuxuu ka baqay an yutakhada in laga dhigto qabrigiisa masjida, masaajid laga dhigto. Saasuu hadalkaasi meesha ugu soo beegay xilliga uu sakaraadka yahay rasuulka sala allahu alayh waaalih wasalam. Waana raxmatuhu lilumma, naxariista ummadda u naxariisanaya wey rasuulka calayh salaatu wasalaam, oo wixii ummadda hadhow ay ku khaldami karto oo nabiga maxabada loo qabo iyo tacdiimka iyo weynaynta loo qabo waa og yahay sala allahu alayh waalih wasalam, in hadhow ay keento markuu noolaa sida loogu dhowaa ee loo barakaysanayey ee loogu soo dhowaanayey ee laha Ilaahay loo barin istisqaa roobdoon iyo duca loo dhahayey, in markuu dhintana qabrigiisa la dul fadhiisto, cabsidaasuu ka qabaa. Taasna waxaa weeyaan dee shirkiga gaalnimay keenaysaa. Qubuuraha in maaragtay wax la moodo oo qabriga wax la weydiisto oo amwaadda iyo dadka dhintay lagu tawasulo min wasaa'il shirki wey, ma banaana. Baabu salaati cala nufasa. Intaasu kaa baxay miya? Baabu salaati cala nufasaai wuxuu ku saabsan yahay salaada salaatuljanaazada ah ee cala nufasaa'i, haweenka umulay, haweenka umulay. Nufasada waa la dhahaa midda umushay ilmihii ayada kala baxeen, hadday israacdo oo sidaa ku dhimata iyadona foosha ku dhimatana waa la dhahaa. Idaa maatat fii nifaasiha, hadday nifaaskeeda ku dhimato, ay isku guurto oo ay israacdoba, ama ay markii ay dhashay iyadoo nifaasahoo umula ay dhimato. Xadaثana Musadad bnu Musarhadin qaala xadaثana Yaziid bnu Zureyc qaala xadaثana Xuseyn Almucalim ibnu Dhakwaan qaala xadaثana Cabdullaahi bnu Burayda can Samurata radi allahu canhu qaala, Samura bnu Jundub radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: sallaytu waraa'a nabiyi sal slam calaa imra'a, nabigaan waxaan la tukaday oon ku daba tukaday calaa imra'atin, haweeney maatad dhimatay, fii nifaasiha, umul ku dhimatay, umulnimadii isku dhacday. Faqaama calayha, waa kor istaagay nabigu, wasatahaa, dhexda ayuu nabiga kaga toosay, xagga cajziga iyo miskaha ayuu kaga toosay nabiga sala allahu aleyh waalih wasalam. Wasadka waxaa weeyaan ama wasdiga, wasdaha ama wasadaha. Qaarkood waxay leeyihiin in siinka la reebaa fiican, wasdi la yidhaahdo. Faqaama calayha wasdaha, dhexda ayuu nabiga calayh salaatu wasalaam ayuu kaga hagaagay. Halkaa marka wuxuu u baabaysanaya musanifka kow, asalaatu cala nufasa, haweeneyda nifaaska qabtay mayna tukanaynin, masaajidana mayna gelaynin xaa'idada iyo nufasada. Haddaysan dhimato masaajidkana waa la soo gelin, waana lagu tukani, waa lagu tukanaya hadday dhimato. Xukunka marka waa iskhilaafsan yahay, hadda mayd weeyaan, axkaamtii dadkii takliifta o dhan baa ka kor noqotay. Marka haddii ayna wax kale looga baqayn masaajidka in la gelin karo, lagu tukan karo wey. Asalka waa soo marray asalaatu cala almasaajid iyo cala almusalla, baabka waa kasoo baabaystay musanifka. Musallaha sidiisuna, musallaha laftirkiisuna xukmu lmasjid buu qabaa, weli markii xaydka iyo nifaaska laga hadlaayo. Waa kii nabiga alayh salam xadiid Umu Catiya uu dhihi jiray: hala bixiyo cawaatiqda iyo khuduurta walxuyad, kuwa xaydka qaba, waliyactazilu lxuyad, waa kii dhihi jiray, kuwa xaydka qaba ka fogaada musalla annaas, meesha dadka ku tukanayaan ha ka fogaadaano. Marka masjidka xukunkiisi bay lamid tahay, laakiin hadday dhimato musallihii baa la keeni, masjidkii baa la keeni, waa lagu tukanaya, waa lagu tukanaya. Baabun ayna yaquumu min almar'ati warajul, xaggee buu ka istaagi buu haddana baabaystay. Isla xadiidkaasa laga fahmayey, fahamkii buu baabaystay. Qaala xadaثana Cimraan bnu Maysara qaala xadaثana Cabdulwaarith ibn Cabdisamad qaala xadaثana Xuseyn almucalim can Ibni Burayda, Cabdulahi wey, qaala xadaثana Samura bnu Jundabin radi allahu canhu qaala sallaytu waraa'a الnabiyi sal slam, nabigan ku daba tukaday calaa imra'atin, haweeney maata dhimatay, fii nifaasiha, umul bay ku dhimatay. Faqaama calayha, waa kor istaagay oo wasadahaa, dhexda ayuu kaga toosay rasuulka calayh salaatu wasalaam. Marka haddii ay noqoto in dhexda lagaga hagaago wasfigan ah ama sifadan ah maatat fii nifaasiha, kownuhaa ay nifaas ay laheed oo ay umul aheed, wasfiga noocaasa waxay dhahaan waa wasf hayr muctabar, wasfun hayr muctabar. Awsaafta sideedaba awsaaf dardiya iyo awsaaf mutarida mucallala oo macno keenayso ayay u qaybiyaan markay qaybinayaan.
Qaar macnaha axkaamta saameyn ku leh oo xukm yaduuru maca cilati marka la leeyahay, iyo awsaaf iyo cilal aan waxba aan macno keenaynin, wax macno markaas ay leeyihiin aysan jirin oo axkaamta aan waxba ka bedelaynin. Marka xadiidkii hadda kitaabu siyaam maa maray, maana gaarin sooma? Ninkii acraabigaa nabiga u imaaday alayh isalaatu wasalaam, rajul acraabigaa nabiga u imaaday oo le: "Yaa rasuul Allah, halagtu." Markaasuu xali maxaa kugu dhacay? "Waqactu imra'atii fi nahaari Ramadaan," buu yidhi, fii nahaari Ramadaan. Marka inuu yahay acraabi, wax sifadaas acraabinimada ay xukunka asagaa u keenaysa ma laha, sifa dardiya weeyaan. Hadduu mid reer magaala uu naagtiisa ku dhacana, xukunkaa maa la marin. Inuu yidhi halagtu uu yidhi ama ixtaraqtu uu yidhina, iyadoona wax macno ay keenaysa ma laha. Hadduuna dhihina waa usla sidii. Fii Ramadaan, Ramadaanka markaa la joogayna ma wadatee, Ramadaan oo dhan baa la mid noqonaya. Saasay marka ka hadlaan. Calaa kulli, marka haweenaydan ayadaa nifaas bay qabtay. Markaasuu nabiga calayh salaam inay nifaas qabta darteed miyuu nabiga ugu hagaagay cajsigeedii wasadkeeda? Maya. Kownuhaa imraa, inay naag tahay baa yaa cillo ah. Cillada waxaa weeye inay haweeney tahay. Ee midaasaa waxaa weeye qisada saaxiibatulqisa ah ayaa waxay ahayd haweeney markaas ayadaa umul ah ayay ahayd. Ee haddayna umul ahaynna oo haweeney kale iska tahay oon umul ahayn, ayadana saasa lagu hagaagi laha, lagu toosi lahaa. Waxaa laga fahmay xadiidka musanifka wuxuu yidhi: "Ayna yaquumu min almar'ati wاrajul?" Haweeney waa kuu sheegay, laakiin nin muu kuu sheegay xadiidka? Maya, nin muuna sheegin. Xadiid Anas bin Malik radi allahu canhu fi sunan ku sugan baa jira oo nabiga calayh salaam nin baa loo keenay, markaasuu madaxa kaga hagaagay. Haweeney baa loo keenay, gadaal buu ka hagaagay. Anas laftirkiisna waa sameeyey. Markii la weydiiyana wuxuu yidhi: "Hakada facala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam." Marka xadiidkaasaa kala qaadaya. Cilada waxay tahay allahu aclam. Qaarkood waxay leeyihin haweenka sidaasa u astur badan. Walidalika xaafid ibn Xajar wuxuu leey waa intaan naxashka la samaynin. Naxashka markii la sameeyey oo haweeneyda ay asturan tahay oo meesha ku dhex jirto, meeshaad rabta kaga hagaag. Ciladii buu xagga u qaaday, laakiin inay cilladu sidaa tahay mansuus ma aha, waa wax la fahmay. Inayna ahaynna waaba dhici kartaaba, waa dhici kartaa. Baabu takbiiri cala aljanaasati arbacan, afar takbiirood inay janaazada korkeeda lagu kibaarto. Markii lagu tukanayo meydka afar baa lala imanaya. Jamhuuru ahlilcilmi sidaasay ku tageen. Xataa qaarkood waxay soo naqlinayaan alijmac. Waxaa ka mida Ibnulmundir iyo Ibn Cabdilbar iyo Imaam Nawawi, inkastoo saddexdaa imaamba raxmatullaahi calayhim ijmaacaadkooda xoogow tasaahula ku jira ay leeyihiin, khaas ahaan Ibnu Cabdilbar iyo Ibnulmundir. Ijmac kitaab buu leeyahay Ibnmundirka ijmaacaad ah. Xaafid Ibnu Cabdilbar isaguna kitaabkiisa Istidkaar in badan buu soo naqliyaa ijmaaca. Marka qowl jamhuur bu wuxuu dhahaa ijmac buu dhahaa. Madhab jamhuur ayuu ijmac mararka qaar ayuu dhahaa. Sidaasaba qaacidadiisa xataa qaarkood ay ka dhigeenba. Haddaa aragta isagoo le ajmacu, macnaha wuxuu la jeedaa macnaa dahaba ahli jamhuur, qowl jamhuur ba ula jeedaa. Ha, saasay qaarkood leeyihin. Marka atakbiiru calaa janaasati arbacan, taas afar, qaarkood shan bay ka dhigi jireen, Zayd bnu Arqam. Qaarkood waxay kala qaadi jireen badriyiinta iyo asxaabu rasuulillaah ee badriyiinta aan ahayn iyo kuwa kale ee taabiciinta ah. Saxaabada badriyiin haduu yahay lix buu kibaaran, hadduu yahay saxaabadii kalena shan, hadduu yahay taabiciintana afar. Waxaa soo aroortay Cumar bn Khadaab radi allahu canhu markiisi inuu markii dambe ku jamciyey afartii nabiga u ogaa calayhi salaam in lagu taqayudo oo lala imaado afar takbiir. Sidaasaana haddii musanifka ku socdaa afar takbiir weeye janaazada takbiiraadkeeda. Hadduu ka taga mid oo halmaamana waa la imaanaya, sidaa imaanaysa hadduu waqtiga dhow yahay oo faasil dheer, waqti dheer unan udhexaynin. Sallaa wa qaala Xumayd, Xumayd bin Abi Xumayd tawiil weeyeene, sallaa bina Anasu radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay Anas baana tujiyey, fakabara halaaan, saddex takbiir buu la yimid oo meydka korkiisa oo faatixada la akhri midda hore, kadib nabiga lagu sallin, kadib loo ducayn, uma sallama, waa salaamo naqsay saddex bese markuu la yimid. Faqiila lahu, markaasaa lagu yidhi mid baa ka tagtay, afar baa la rabay, waa halmaamay. Fastaqbala alqibla, markaasuu qiblada ku jeedsaday haddana oo uma kabara araabica, ti afaraad buu kibaartay, uma sallama, markaasuu salaamo naqsaday. Marka afartaas wey. Marka qaala xadaثna Cabdullahi bn Yuusuf Atanisi akhbarana Malik bn Anasi can ibni Shihaab الzuhri can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh waalih wasalama naca najaashiya. Intuu xadiidkan ugu soo noqnoqday fiiri, axkaam fara badan oo laga fahmay oo laga qaatay ayuu musanifka noo sarifaya, noo kala qaadqaadaya, hadba baab uu ku keenaya, hadba baab uu noogu keenaya, raxmatullaahi calayhi. Fiqi Bukhaari wey. Naca najaashiya waana shayga maarata sidiisuba shareecadu Iyo axaadiista waxaa weeyaan iyo qur-aankaba tadabur iyo fahm baa la rabaa in la fahmo, fahamkaasaa la isfaraya. Marka lanna riwaayada bas inaad barato maaha, waa inaad diraayadana barato. Ana rasul sal slam naca najaashiya fi lyowmi aladii maata fiihi, maalintuu dhintay ayuu nabiga dadka u sheegay isla maalintiiba. Waa calaama min calaamaati nubuwa, nabiga calaamnimadiisa tusaysa wey. Wa kharaja bihim, waa kaxeeyey saxaabada, waa la baxay ila almusallaa, meeshii lagu tukan jiray ciidaha iyo janaa'ista, halkii buu la aaday. Fasafa bihim, markaasuu nabiga calayh salaam safay sida caadigeeda meyd hor yaalla ay u safan jireen. Wa kabara calayhi, korkiisa arbaca takbiiraat, afar takbiir ayuu nabiga calayh salam kor baartay korkiisa, sida isagoo hortiisa yaallo oo kale, janaasulqaa'ibkii wey. Qaar baa waxay leeyihiin nabiga waa loo soo dhoweeyey, waa kashfiga laga fayday. Taas Ilaahay subxaana wa tacaala qaadir buu ku yahay. Culamada waxay leeyihiin ina allaha laqaadirun calaa dalik wa ina nabiyuna laahlun fi dalik. Saasay dheheen. Ilaahay arrintaasi qaadir buu ku yahay, wuu karaa inuu intuu soo qaado hortiisa keeno ama u muujiyo. Nabigeennana ehel buu u yahay in karaamadaas iyo mucjizada intaa leega la siiyo, laakiin wax aan sugnayn oo nas loo haynin ha ku hadlina, ha raraadinina. Wa kharaja bihim ila lmusala buu la baxay, fasafa bihim wakabara calayhim arbaca kaada shaahidka intaa wey, arbac takbiiraat, afar takbiir ayuu nabigu la yimid calayh salaatu wasalaam. Allahu akbar, Allahu akbar wey. Qaala xadathana Maxamed binu Sinaan qaala xadathana Sulaym bnu Xayaan qaala xadathana Saciid bnu Mina can Jaabirin radi allahu canhu ibn Cabdillaah ana nabiya sala allahu alayh waalih wasalama sallaa, wuxuu ku tukaday calaa Asxama Annajaashiy, fakabara arbacan, afar buu ku dul kibaartay. Waxaa halkan lagugu sheegay Najaashi waa laqab Xabashida xilligaas boqorkoodao dhan baa Najaashi loo bixin jiray, Najaashi baa la dhihi jiray. Kii waraaqda loo diray ee nabiga waraaqa markuu boqorada u diraayey, Najaashiga u diraayey midkan ma aha. Marka Najaashi hadda midka laga hadlayo waa kii saxaabaduba ay u tageen ee soo dhoweeyey wey. Waxaa la dhihi jiray Fariska iyo kuwan Furuskana boqorkooda Kisraa la dhihi jiray, kuwa reer Ruumna boqorkooda waxaa la dhihi jiray Qaysar, Masaarida kuwoodii hore Fircoon baa la dhihi jiray, Ciraaq iyo Baabil iyo meelahaasna Namruud baa la dhihi jiray. Markii dambena Muqawqis baa Masaarida loo bixiyey. Marka waxaa weye alqaab wey, alqaab almuluuk, magacyada boqorada, Xayle iyo waxay marka dambe ay dhahayeen. Nacam. Marka magaciisi laakiin waa lagu sheegay Asxama ayaa la yihahdaa, ayadoon hamze lahayn oo saxamaana way jirtaa. Mayni qoray tan dambe miya? Wa qaala Yaziid bnu Haaruun bn Cabdisamad can Sulaym, haye ya Asxama maxaa udhexeeya marka? Wataabacu Cabdisamad baa midan Asxamada ku raacay, wataabacu Cabdisamad. Marka waxaa jirta lafdi ah biduuni hamza. Waxaa lasku haya waxaa weye iyadoo hamze wadato asxama, hamze wadato asxama iyo iyadoo hamze wadanin. Sida mashhuurkaana waa inay hamzada wadato wey, asxama la yihahdo, taasaa yaa badan oo caana. Qaala almusanifu raximah llah: baabu qira'ati faatixati alkitaabi, suuradda faatixada la yidhaahdo lagu dul akriyo cala aljanaazati, janaazada la tukanayo korkeeda. Qofka lagu tukanayo janaazada meydka, salaada la tukanayo, waxaa la akrinaya faatixada la akrin sida salaada kaleba, waana rukni min arkaani salaad ka mid ahoo laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaabkii bay ka mid tahay, soo gelaysaa. Laa salaata xalaan soo maray in janaazadan salaad lagu magacaabay, wasalli calayhim, cafwan, walaa tusalli calayhim, waa kaa soo marray ayadeed, ha ku tukanin. Marka tukashaa laga cabiray axaadiis fara badan oo dhowr oo salluu calaa saaxibikum ay ka mid yihiin ayaan soo maray inay salaad tahay. Marka faatixadii haddayba salaad tahay, laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaab bay marka soo gelaysaa. Waa in faatixada la akriya, haddii kale salaad maba jirtaba. Wa qaala Alxasanu, Xasan wuxuu yidhi, Xasan Albisri, yuqra'u cala difli, ilmaha yaree dhintay ee lagu tukanayo waa lagu dul akrin asaguba bifaatixati alkitaab baa lagu dul akrini, oo sida qofka weyn oo kale. Wayaquulu, wuxuu leeyahay qofkii tukanayay ducadii: allahuma ajcalhu lana faradan wasalafan waajra. Ducadaasaa marka la akrinaya, allahuma ajcalhu lana, nooga dhig, faradan, ceelaliyo mid naga horreeya oo waalidkii u horreeya oo hadha markuu soo dhinto waalidka u shafeeca. Waxaa soo aroortay ilmaha yar markuu dhinto waalidka ay iskugu tagaan aakhiro inuu ku dhagaayo faraqa aabbihiis iyo hooyadiisa, uu leeyahay: Ilaahayow, ilaa jannada geliso ka hari maayo. Markaasaa shafaacadiisa laga aqbalaya haddii waalidkiiba uu mu'min yahay oo dadka loo shafaacadooda la aqbalaya uu ka mid yahay. Ijcaluu lana faradan wa salafan, mid ka horreeya waalidka, wa ajran, ajri Ilaahayo u horreeya oga dhig, saasaas la dhahaya. Dabcan waxaa ayadana soo aroortay ducada caamkeed, allahuma akfir lixayina wamayitina wadakari waunhana wasagiirna wakabiirana, taas ayadana waa soo aroortay. Tanna si gaara Ayaa allahuma ajcalu lana farada wasalafan waajran la dhahaya. Qaala xadaثana Maxamed binu Bashaar bin Dar qaala xadaثana Gundar Maxamed binu Jacfar qaala xadaثana Shucbat bnu Xajaaj can Sacdin, Sacd bn Ibrahim Azuhri wey, can Talxata qaala wuxuu yidhi: sallaytu khalfa Ibni Cabaas. Waa imaan doonaa sagana Dalxaasi, meel buu ku sheegay, meel buu ku sheegay, meel buu ku sheegay. Ya Dalxa bin Cabdillahi bn Cawf wey. Qaala wuxuu yidhi: sallaytu khalfa Ibni Cabaas radia allahu canhuma. Cabdullahi bn Cabaas baan ku daba tukaday. Intaas ku jooji. Waxadathana Maxamed bnu Kathiir qaala akhbarana Sufyaan can Sacd bin Ibrahim, waa ka Dalxa bin Cabdillahi bin Cawf, waka asaa kuu sheegay. Qaala wuxuu yidhi: sallaytu khalfa Ibni Cabaasin radi allahu canhuma calaa janaazatin, janaazaan ku dul tukanay. Faqara'a bifaatixati alkitaab buu aqriyay Cabdullahi bnu Cabaas. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: litaclamuu annaha sunna. Waxaan faatixada u akhrinayaa inaad ogaataan inay sunno tahay. Faatixadu meydka janaazada hadday habeen tahay, hadday maalin tahayba, waa qirada, waa siri, qirada waa siri, lalama jahro. Laakiin hadday litacliim tahay, mararka qaar kor waa u qaadi karaa si loo maqlo. Marka markii la weydiiyey wuxuu yidhi: litaclamuu, inaad ogaataan, annaha faatixada in la akhriyo sunna inay tahay ariiq mutabaca oo laazima. Sunnadan hadda maaha sunnadii did muqaabil waajib ka soo horjeeday maaha, leanna sunnada sideeduba hadda kahor waa soo ishaaraan malaynayaaye, sunnadu waxay leedahay intaasoo macnay ku imaataa. Yaa sheegi kara? Hadda kahor ma soo marray? Maa sheegna horta? Haye, yaa sheegi kara? Sunna oo waajib ka soo horjeeda marka sunna waa la dhahaa. Oo marka laga hadlaayo alaxkaam atakliifiya waxay u qaybsamaan shan: waajib iyo sunna, muxaram ama xaraam waxaad tirahdaba, karaahiya iyo makruuh iyo mubaax. Soo ma? Shantaas u qaybsamaan. Marka sunnada meesha ku jirta waxaa weeyaan maa yuthaabu faacilu walaa yucaaqab taariku, midda la yihahda wey. Qofkii la imaada ajir buu ka helay, qof kale ka tagaana loo ciqaabi maayo. Taa hadda looma jeedo, waa ko, laakiin waa la yihahdaa. Laba, sunna maxaa la yihahda o kale? Bimacnaa shareecada, ashareeca, shareecada nabiga alayh isalaatu wasalaam sunnada la dhahaa sunna. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Sunnatiidaasoo dhan waxa weye waa nabiga alay salam manhajkiisii iyo shareecadii o dhan ba yaa soo gelaya. Saddex, sunnada saddexaad ya maxaa tidhi? Axaadiista nabiga sala allahu alayh wasalam, dalla calayhi alkitaabu waالsunna walijmac waa kan la yihahdo marki laga hadlayo usul adila. Usul adila marka laga hadlaayo, aladila mutafaq calayha, la isku waafaqsan yahay, alkitaabu waالsuna walijmac walqiyaas asaxiix. Dalla calayhi alkitaabu wasunna marka lu leeyahay, sunnada waa qur'aanka midii qariinka u aheede sharxaysay ee axaadiista nabiga sala allahu alayh waalih wasalam. Ayib, raabican, midda afraad u dambaysa, did albidca, sunna iyo bidca, ahlu sunna iyo ahlulbidca la dhahaaba. Kutub sunna, kutub la yihahda jirta oo culamada ay qoreen, kutub sunna oo magacaa sunna wadata yaa jirta. Marka sunnada waxay kaga hadlayaan midii bidcada ka soo horjeeday waay, markaas ayaa laga hadlayaa. Marka hadda markuu leeyahay musanifka halkan uu leeyahay Ibnu Cabaas radia allahu canhu litaclamuu anaha sunna, wuxuu ka wadaa inay tahay shareecada waajiba oo mutabaca in la qaato ay tahay, ee ma aha sunno inay tahay oo laga tegi karo, macnuhu ma aha. Bale waxaa soo aroortay inuu qira'a suura qasiira, suurad gaabanna uu raaciyey, inkastoo culimmadu ay u badan yihiin leeyihiin salaadan janaazada maxaluha takhfiif, in la fududeeyo wey. Walidaalika lalama imaanayo ducaa listiftaax adoo meyd ku tukanayo, wajahtu wajhiya liladii yaclamu baacid bayni wa bayna khataaya, la imaan maysid, laannu maxalka maxal idaala maaha in la dheereeyo. Waxaan kalena waxaa loo jeeda waxa weye meydka in loo duceeyo, meesha ducada deer dheeraynaysaa. Baabu salaati cala alqabri bacda ma yudfan, wuxuu ku saabsan yahay asalaat cala alqabri, qabrigii korkiisii oo meydka ku jiro, bacda maa yudfan, marka la xabaalo meydka kadib in lagu tukado. Qofka ku tukanayo waa qofkaan marka hore ku tukanin wey. Muddada lagu tukanayo culammadu leeyihiin waa ilaa intuunan baali noqoninoo meydka aan caad ahaan iyo curfi ahaan xilliga meydka uu bedelmaayo oo baali noqonayo. Qaar baa intaas gaarsiiyey, kuwana waxay leeyihiin shahr. Waxaa soo aroray ugu badanna waa bil wey, xadiis Sacad bin Cubaada hooyadiis. Xadathana Xajaaj bnu Minhaal qaala xadathana Shucbat bnu Xajaajin qaala xadathanii Sulaymaan Ashaybani Abu Isxaaq, Sulaymaan bin Abi Sulaymaan Fayruuz Ashaybani. Kolba sibuu ku dhihi Shaybani martay, Abu Isxaaq soo martay, Sulaymaan asagoo laleeyahy waa kan, waa hal nina, waxaasoo dhan iska ogow, xataa laa taduna shaksun waaxid akara min shaksin.
Qof keliya inaad u malaynin intaasoo qofa oo dhooda la shirtegin ooda dhin xadiidkan isaga ah intaasoo nin baa warinaysa, waana hal nina. Sulaymaan Ashaybani, Abu Isxaaq Ashaybani Fayruuz, qaala samictu Shacbiya Caamir ibnu Sharaaxiil Ashacbi, waa Caamir Shacbina waa la yihahda Abu Camar. Qaala akhbaranii man, waa soo marray xadiid dhowr jeer. Waxaa ii warramay man mara maca nabi sal slam calaa qabrin, nin la socday nabiga calayh salaam oo soo mareen qabri korkii mambuudin, meel la xabaalay oo dhinac xabaalaha oga xabaalan cusub. Faamahu nabiga calayh salam imaam buu u noqday, wasalluu khalfah, waa ku daba tukadeen. Qultu waxaan ihi: man xadathaka hada ya Abaa Camar? Iska hari maayo haddaad sheegto war aan ra'yi shaqo ku lahayn oo u baahan in waxyi uu yahay, waxyi waxaan ahayn oo lagu ogaan kara aan jirin, ama shareeco iyo cibaado ahoo tawqiifi ah, waa in daliil aad salka u saartaa Qur'aanka iyo sunnada. Qul hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana ba u daliila. Inaad qofka isagaa cilmi la weydiiyo uu soo saaro oo waxaanuu ku tegey deena uu salka u saaro oo ku taasiiliyo waa laga maarmaan. Marka lagama harin soo maaratid Caamir Sharaaxiil. Waxaa la yidhi: man xadathaka ya Abaa Camar? Caamirow shacbi wey, waa shacbigii. Qaala Ibnu Cabaas radi allahu canhuma, Ibnu Cabaas baa ii sheegay. Xadaثna Moxamed ibn Fadli qaal xadaثna Xamaad ibnu Zaydin can Thaabit ibni Aslamin can Abi Raaficin Asaa'iqin can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana aswada, mid madow, waa sifo wey, ismi magac maaha, aswada qof madow, rajulan nin aw imraa ama haween ah midku ahaadaba, yaa kaana yaqumu lmasjida, masaajidka xaaqi jiray, masaajidka nabiga sala allah alay wasalam. Haween banay ahayd, gabar bay ahayd, sidaa xooga badan, sidaasaa xoog badan. Shaki waa ku imaan riwaayooyinka qaarna haweeney inay ahayd bay caddaynaysaa. Masaajidka oo qumaamada iyo qashinka iyo la nadiifiyo, la udgooneeyo oo muxuu aha wax lagu foox iyo wax lagu shido, waa camal aad u sharaf badan wey. Qofka u qumaaye ee shaqadaa u taaganna qof shariif badan oo shariifa wey, qof wanaagsan wey, in cinaayo iyo ihtimaam la siiyana mudan oo laga warhayo. Famaata, waa dhintay qofka asaga ahaa. Walam yaclam inabiyu sal ly slam bimowtihi, nabiga muunan ogaanin dhimashadiisa, kamuuna warhelin, habeenin baa la iska xabaalay. Fadakarahu daata yowm, maalin maalin kamiduu xasuustay nabiga calayh salaam. Ila nabigu waa mas-uulkii caamkaha wey, qabri masaajidkii nabiga calayh salaatu wasalaam iyo umuurihiisii asagaa mas-uul ka aha guud ahaan. Away buu yidhi qofkii, waa xasuustay. Faqaala: maa facala dalika alinsaan? Qofkii muxuu sameeyey? Away gabadhii? Qaalu waxay dheen: maata yaa rasuul Allah, waa dhintay. Qaala: afalaa aadantumuunii? Maxaad iisoo ogeysan weydeen ood iga qariseen? Faqaaluu: inahu kaana kada wa kada, waxaasaa dhacayoo qisato bay ka sheekeeyeen iyo habeennimo inuu dhintay oo qof iska haween oo iska waa yar yaraysteen. Qaala: faxaqaruu sha'nah, qofka shanigiisii bay yaraysteen oo xaqireen. Maxaan oga yeeraynaa rasuulka Ilaahi calayh salaam? Innagaaba ku filane aminkan bini aadamka haddee fadli kasta iyo qiimo kastaba ahaada, zalle iyo ilduuf waa dhici, zalla iyo ilduuf waa dhacaya. Intaasna nabigaa daba taagan oo tarbiyeynaya oo wax allaala wixii jaahiliyada iyo afkaarteedaha oo dhanba intaasoo dhan nabiga ka xaaqaya calayhi salaatu wasalaam. Markay isku taagaan addoommadii qaarkood hooyadood ku caayaan madow, waa kii garaaxay rasuulka calayh salaam. Kii ay garaacaan ay ku amartaagleeyaan, naar xaggeed ka geli buu dhihi jiray ilaa ay xoreeyaan, kama hari jirin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka ma ogoleen liididda dadka la liido, nasabkiisa iyo badankiisa, jidhkiisa, waxaasoo dhanba. Waxa midabta koorka la yidhaahdo shareecada asal u ah in lala dagaalo, shareecada asal u ah. Waxaan waa waxun dadka ay ka qaateen ayaga gaaladii iyo waxaasoo dhan ayaga laga soo gaaray, qashinka laga soo gaaray iyo liididda dadka la xaqira. Ilahay haddanba way isxaqiraan oo kuwa hadda sheeganaya sinaan iyo musaawaad iyo sheeganaya, ficilkooda iyo dhaqankooda way khilaafsantahay, waa khilaafsan tahay. Siday isku liidayaan, isku xaqirayaan waad la socotaan. Iyo wax ka dhacaya dadkii madmadoobaa ee run mooday ee intay ku dideen mooday inay meesha wax isku leeyihiin oo siman yihiin, geed baa la iskaga xidhay, waa ka mar walba la tooganayo. Dayib, marka shareecadeennu laakiin waxaa weeyaan min ladun xakiimin khabiir weeyaanoo mabda ay ku shaqaysaaba wuxuu yahayba ina akramakum cind Allahi atqaakum. Taqwadaa un baa Ilahay agtiisa lagu kala karaamo badan yahay. Dadkoo dhanna Aadam bay ka ahaadeen, wa Aadam min turaab, halkaasa laga indilaaqay marka horeba. Nabiga calayh salaatu wasalaam markaa arrintaasu dabagalay, dabagal buu ku sameeyey. Qaala wuxuu yidhi: fadulluunii calaa qabrihi, hadda qabrigiisa isoo tusa. Fa utiya, markaasaa loo geeyey qabrahu, qabrigiisi baa la geeyey. Fasalla caleyh, ku tukaday rasulka sala allah alay wasalam. Waxay tusaysaa ana anabiya laa yaclamu algheyb, nabiga inuuna geyb ka ogeyn, wixii Ilahay u waxyooday oo u sheegay mooyeene wax markaas uu ogyahay ma jirto rasuulka sala allah alay wasalam oo heyba. Inuu dhintay ma ogo, in habeennimo la xabaalay ma ogo, qabrigiisa qubuurta kale kama soo saari karo sala allahu alayh waalih wasalam. Taasna kuma aha naqsi, kuma aha rasuulka calayh salaam. Waxaa weeyaan sifadaasi Ilahay baa iska leh, caalimulgheyb Ilahay weeyaan.
Marka wixii nabiga calayh salam lagu karaameeyey, Ilahay ku sharfay, dadka kale uu kaga sarreeyey iyo qiimahaasaaba ku filan rasuulka sala allahu alayh wasalam. Walow kuntu aclamu alghayb lastakhartu min alkhayr, sidaa dheh baa la yidhi. Baabu lmayit, qofka dhintay, yasmacu waa maqlaya khafqa nicaali, kabaha jaanqaadkooda iyo shaqafshaqaftoodu maqlaya iyo shanqadha. Qofka dhintay ee la xabaalay, dadkii xabaalay ee mushayiciintaha ee meydka la socday, shanqadhooda iyo qajaftoodu maqlay. Markiiba waa la soo fadhiisin oo nafta lagu soo celinaya si yaroo ku meelgaaro su'aalahan ooga jawaabo. Kadibna waa la kala faslinaya ruuxdii iyo jismigii, oo midna ciliyiin baa la geen hadday wanaagsan tahay, tii kalena waxaa la geenaya sijin, walciyaadu billah. Qaala xadathana Cayaash ibnu Waliid Araqaam, qaala xadathana Cabdulacla ibnu Cabdulacla, qaala xadathana Saciid. Qaala Saciidka waa Saciid ibn Abi Caruuba, Qataadahdu ka wariya arki doonta. Qaala wa qaala lii Khaliifa, wuxuu leeyahay Khaliifa wuxuu igu yidhi xadathana Ibnu Zureyc, waa sheikhu Lbukhaari, laakiin qiraan iyo wuxuu ku keenaa mutaabaca iyo waxbuu ku keenaa, waxoogo qaar baa wax ka yar sheegay. Qaala xadathana Ibnu Zureycin qaala xadathana Saciid can Qataada, Saciid ibn Abi Caruubata can Qataada bni Dicaama can Anas radi allahu canhu can nabi sal slam qaal, nabigu wuxuu yidhi: alcabdu addoonku idaa wudica fii qabrihi, qabrigiisa marka la dhex dhigo, wa tuwulliya laga jeedsado, wadahaba asxaabuhu, asxaabtiisuna ay ka tagaan, xataa inahu asaga oo layasmacu maqlaaya qarca nicaalihim, kabahooda dhulka ay ku garaacayeen iyo shanqadhoodii, ataahu malakaani, laba malag baa u imaanaya, fa aqcadaahu, way fadhiisinayaan, fayaquulaani lahu, waxay ku dhahayaan: maa kunta, maxaad ahaan jirtay, taquulu, kii yidhaahdo ka aaminsan, fii hada arajuli, ninkani Muxamadina sala allahu aleyh wasalam. Maxamed baa loo jeeda alayhi salaatu wasalam, nabigaa lagu imtixaami hadhow. Maxaad ka aaminsaneed wey. Maa taquuluda waxaa weeye qowlkii lisaanka ma aha, qowlkii lisaanka ee hadalka maaha. Samictu nnaasa yaquuluunadii inay waxba u tarin baa tusaysa. Waxaa weye maa taquulu, maxaad ka caqiidaysneed wey. Ilaa markuu gaalka iyo munaafiqiinta carabka way ka dhahayeen Nabi Maxamedun rasuulullah, laakiin kii asaga hadda su'aasha maaha waxa la weydiinayo. Waxaa laga wadaa maxaad qabtay oo madhab ku ahaa ku tagsaneed wey. Maa taqulu fi hada arajul Muxamedin sal slam, fayaqulu wuxuu le ashhadu anahu Cabdullahi wa rasuuluh. Waa muminkii wey. Waxaan aniga qirsanahay oon caqiidaysnaa annahu ninkaadi weydiiseena Muxamed calayhi salaam Cabdullaahi, addoonka Ilahay inuu yahay, Ilaahay addoonkiisii qiimaha badnaa ee addoonnimadii sidii laga rabay u gutay, ammaan bay u tahay addoonnimada nabiga, wa rasuuluhu, rasuulkiisa inuu yahay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa cabdi oo Ilaah ma aha, haddana waa rasuulo, basharka kale la mid maaha, basharka kale la mid maaha. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay: undur ilaa maqcadik, bal fiiri, waad baxsatay, waad fakatay, nasiib baad yeelatay. Undur, fiiri, ilaa maqcadika min annaar, jaga booskaadii naartaad ka geli laheed markii baa loo faydaya naarti. Ma aragtaa baa la leeyahay, wakaa booskaadii naarti. Abdalaka Allah, Ilaahay baa ku caymiyey oo kugu bedelay bihi maqcadkaa naarta iyo booskii naarta maqcada min aljanna, jannada meelaa boos jannada Ilahay kugu bedelay. Qof walbaba naartana boos buu ku leeyahay, jannadana boos buu ku leeyahay. Hadhow markii gaaladana naarta ay galaan, muslimiintana jannada ay galaan, waa lasdhaxli. Muslimiintii gaaladii booskoodii bay dhexlayaan, gaaladuna muslimiinta meeshoodii baa naartii baa lagu cadaaba iyaguna, walciyaadu billah. Marka maqcadkaadii iyo booskaadii jannada Ilahay wakaas ku siiyey, kanuu kugu bedelay. Qaala nabiyu sala allah alay waslam wuxuu yidhi: fayaraahumaa jamiican, labadaba waa arkaya. Qudrada Ilahay awooddiisa fiiri, qabriganu ku jiraa, jannadiiyo naartii baa halkaa laga tusay. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz, qudrada Ilahay waxba kuma aha. Wa ama alkaafiru, gaalkiise, aw ilmunaafiqu, munaafiqi, fayaquulu wuxuu leeyahay markii la yidhahdo maxaad ka aaminsaneed, laa adrii buu leeyahay, isagoo hahaah leh oo hadalka shigshigaaya oo hadalka isku toosinna. Laa adrii kuntu aquulu, waxaan dhihi jiray, maa yaquulu nnaas, waxay dadka iska dhadhahaan. Fa yuqaalu waxaa la leeyahay: laa darayta, waqoodan ogaanin, ha ogaanin macnaha, walaa talayta, qof kale cilmigiisa iyo aqoontiisna ha raacin, adigana waxba ha ogaanin oo macno iyo faa'iido adi aad la timid iyo macrifo aqoontaa ha ku baxsanin, mid dad kale aad ka faa'iidaysatayna walaa talayta, dad kalena ha raacin wey. Laa darayta, waxba ha ogaanin oo diraayo iyo ogaansho iyo macrifo adiga aad leedahay Ilahay kuma siiyo. Walaa talayta, aqoon dadka kaleedna Ilahay kuma raaciyo. Qaarkood talayta macnaa qira'ata bay ku fasireen, ma akhrisid. Uma yudrabu bimadraqa, waxaa lagu garaacaya midraqa, waa bir weyn oo burisa weeyaan, min xadiidin, bir ka samaysan baalaa dhagaxa lagu jajabiyo wey. Darbatan, dhufashaa lagu dhufanaya, bayna udunay, labada dhagood dhexdooda. Fayasiix, waa cabaadi, sayxatan, cabaad, yasmacuhaa uu maqlaya, man yaliihi ila thaqalayn, inta la xidhiidha. Marka inta la xidhiidhaa maqlaya.
Waxaan ka ahayn insiga iyo jinniga thaqalayn la yidhahdaaye, ayagaa ahlu takliif oo la cusleeyey, wixii kalese waa maqlayaan. Ayib, nasal allah asalaamata walcaafiya wanacuudu bihi min annaar. Arrin culus wey. Baabun marka qof walbaba Ilahay xusnu lkhaatima waa inuu weydiistaa oo Ilahay uu ka baryaa inuu tawxiidka iyo iimaanka uu ku dilo, caqiidadana uu ka saxo, caqiidada inuu ka hagaajiyo, caqiida saxiixa oo saafi ah calaa minhaaji nubuwa, dariiqii nabiga sala allah alيh wasalam iyo fahamkii salafu saalix. Arrintaan baa lagu baxsanaya, ogaada, arrintaan baa lagu baxsanaya. Waxaana laga helayaa qur'aanka iyo sunnada, qur'aanka iyo sunnada iyo fasirkii iyo siday u qaateen salaf ulumma, taasaa lagu badbaadaya. Wixii kale oo gadaal lagala yimid ninkii ku daaldaala, nabiga calayh salaatu wasalaam xawdka isagoo taagan ayaa qaar dadkiisi kamida lala kici oo la cayrini. Markaasaa waxaa leeyahay: laa tadri ma axdathuu bacdak, waxay soo darrisiiyeen ma ogid. Ixdaadku marka waa xun yahay, aad buu u xun yahay. Waxaa lagu baxsan karaa marka qaala allahu qaala rasuul, labadaasa lagu baxsan karaa. Baab iyo fahamkii salafku saalix ay ka fahmeen. Baabu man axaba addafna, ninkii jeclaada xabaalidda fi lardi lmuqadasa, dhulka muqadaskaa in lagu xabaalo, ardu Falastiin, ardu Shaam, dhulkaas Baytulmaqdis iyo ka agdhow in lagu xabaalo, aw naxwiha, wax meel lamida, wax lamida oo ka mid tahay maalan xaramkii Maka iyo Madiina, meelaha in lagu xabaalo qofkii jeclaada. Cumar waa kii ducaysanaya, Ilaahay, Ilaahayow, Ilaahayow, shahaado igu dil buu yidhi, magaalada nabigaadana ha lagu xabaalo. Say isku qabanaysaa? Cumar xilligaa uu hadlaayana waxaa islaamku sii marayaa jaziira alcarab oo dhan muslimiinta gacanta soo gashay, Faris iyo Ruum baaba xataa dhulkay haysteen, Shaam iyo Ciraaq intaba gacanta lagaga dhigay. Marka inuu shahaadana ku dhinto, Madiinana lagu xabaalo Ilahay ka baryey. Ilahay waa u kulmiyey labadiiba. Mid mujrim oo Abululu Almajuusi la yidhaahdo oo addoommihii la addoonsanaya ka mid ah dilay, markaasaa lagu xabaalay deena masjidkii nabiga calayh salaatu wasalaam dhinaciisa lagu xabaalay. Saaxiibayhi Abubakar iyo Cumar, rasuulka alayh salam Abubakar ayaa lagula xabaalay. Waa jecelaya, soo maartid? Wuxuu le ilahu Madiina lagu xabaalo. Nabigaana yaa yiri waan u shafeecayaa wixii lagu xabaalo Baqiic iyo Madiina. Qaala xadathana Maxmuud ibnu Khaylaan qaala xadathana Cabdالrazaq ibn Hamaam asancaani qaala akhbarana Macmar ibn Rashid alasdiy can ibni Taawus Cabdullahi can abihi Taawus ibn Kaysaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: ursila malaku lmowti, malakulmowt baa la soo diray, wuxuu dhaafi ma leh, ilaa Muusa calayhim asalaam. Malakulmowt iyo Muuseba calayhim asalaam ha ahaatee labadaba Nabi Muusa loo diray, kaliimullah ayaa loo diray. Orod nafta ka soo qaad, xilligii Muuse waa sii gebagebo, orod u tagoo nafta ka qaad. Falamaa jaahu, markuu u yimid malakulmowt Muuse, sakahu, waa dharbaaxay. Markaa malagii suuradiisii uu Ilaahay ku abuuray kuma imaanin, suuro binu aadam la dhurbaaxi karo oo gacanta Muuse ay qaadi karto ayuu ku yimid. Waa u imaaday, markaasuu dhurbaaxay. Weliba waxaa soo aroortay inuu isha ka riday, isha ayuu ka soo riday. Marka bini aadam buu iska soo dhigay. Malaa'igtuna tashakul waxa la u bannaan oo Ilahay u sahlay inay wax isku ekaysiiyaan kale. Fa rajaca, waa noqday malagii oo ishala, ilaa rabbi, rabbigiibuu ku laabtay. Faqaala wuxuu yidhi: arsaltanii, waxaad ii dirtay, ilaa cabdin, addoon, laa yuriidu lmowta, aan geeri doonaynin oon diyaar buu ahayn in hadda nafta laga qaado. Ishayduna waa tan, waa iga soo dhacday. Faradda allaahu calayhi caynah, Ilahay ishiisii buu horta u celiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: irjic, noqobal, faqul lahu, waxaad ku tiraahdaa, yadac yadahu, gacantiisa ha dejiya, calaa matni thawrin, dibi korkiis. Matnigu waa dahar, dhabarka kore, dibi saa hooga saara gacanta. Falahu, waxaa u sugnaaday, bikulli maa qatat bihi yaduhu, gacantiisa wax allaala wixii tin ahoy daboosho oo gacanta hoosteeda gala, bikulli shacratin, halkii tinba, sanatun, sana loo xisaabaya. Nasiibkii hadday 100 noqoto, 100 sano sii noolaan, hadba maaragtay bishii halkii xababa sanad baa looga dhigaya. Qaala, waa la soo noqday. Marka malagii waa soo laabtay, wuxuu yidhi: haddaad saa adduunyo u rabto, saasaa lagu yidhi, saaro, marka tin walbaba sanad baa lagaa dhigaya. Qaala Muusa wuxuu yidhi: ee Rab, Rabbigayow, uma maadaa, maxaa ku xiga? Toos buu Ilahay ola hadlay. Qaala wuxuu yidhi: uma almowtu, geeri. Mowt iyo geeri waa xatmi, waa xaqiiqa, waa shay aan laga baxsan karin wey. Kullu nafsin baa ku taalla, cumuum wey, wax ka baxaya ma leh. Yabqa wajhu rabbika duljalaal, Allah baa haraya. Qaala wuxuu yidhi: fa alaana, marka hadda soo maartid nafsideeda waqtigeeda inay ka daahdo ha sugin. Laa yastakhiruuna saacata walaa yastaqdimuuna weeyo. Waxaa lagu ilhaameeyey xilligii markii la gaaray nafta laga qaadi lahaa inuu yidhahdo alaana ayaa lagu ilhaameeyey Muusa calayhi salaatu wasalaam. Arrintan kaleo dhan wax samirsiinaya lagu samirsiinayo wey, ee waktigan in laga dibdhiga lama rabo.
Tanaa marka lagu soo ilhaameeyey. Marka wuxuu yidhi haddaan ogolahay. Intaan baa loo jeeday fasa'ala Allaha, laakiin Ilahay wuxuu ka codsaday oo weydiistay an yudniyahu inuu u dhoweeyo min alardi almuqadasa, ardadii muqadaskeeda la tahiray, ramyatan bixajarin, dhagax in la tuuro. Baytulmaqdis in dhagax la tuuro, Ilaahayow aan u dhowaado, ii dhoweysii buu yidhi. Furan waa Muuse calayhi salam xilligiisi waa furi waayey Baytulmaqdis. Waxaa Ilaahay ku salli Banu Israa'iilkii niman dhib badan ahaa oo intaasoo dhibaato iyo addoonsi iyo balaayo addoonsi bay ku soo weynaadeen. In madaxa laga qabciyo oo mu'aamaro lagula shaqaysto ayay yaqaaneen. Marka mar walba marka Muuse waa ka hor imaanayeen iyo waxaan loo baahnayn ay ka codsadaan iyo si unbay u socdeen. Markuu yidhi war Baytulmaqdis gala, gacantiinay soo gelaysa, Ilahay baa inii furaayo waa inii sahlanaane. Waa kay dhihi jiray ina fiiha qowman jabbaariin wa inaa lan nadkhula xataa yakhrujuu minha. Ilahay ka soo baxaan annaga ma gelayno. Fain yakhruj minha fa inna markaa baan gelaynaa bay dheheen. Ilaa hata laba nin oo mu'miniina ay dhahaan waryaaya, war ijaabadii baa haysataan, bishaaraa haysataan, gacantiina bay soo geli, idinka socdow iska gala. Waxaan ogaaya afxumay ku hadleen markii dambe oo yidhahdeen fadhab anta wa rabbuka faqaatila inaa hahunaa qaaciduun bay la soo fadhiisteen. Adiga rabbi orday dagaal gala, annaga halkana fadhinaynaa. Waa habaartamay Muusa calayhi salaatu wasalaam. Ilahay marka wuxuu yidhi yatiihuuna 40 sanata yatiihuun, 40 sano iyay saxraha u dhaxeeya Masar iyo Falastiin halkaasay wareegaya, Sina ayay wareegsanaya 40 sano, kol xag u guuri, kol xagga u guuri. Aroortii baa la bixi, maqribkii waxa lagu soo daadsani jabadii ay ka guureen saaka yaaba la taagan yahayba. Laakiin biraxmat illaahi wa lutfihi, naxariista Ilahay, haddana qoraxdii kululeed Ilahay waa ka daday, daruur buu Ilahay ka saaray. Dad wax karsan kara ma waa dad tii ku dhacay oo wareersan oo iska wareegayo oo dhul saxraa wareegaye. Hilib iyo malabna Ilahay waa siiya, u soo dejiyey. Ilahay baa dhaqaalaynaya ilan Muusa ku dhex jiray Haaruune. 40kii sano gudahoodii buu Muusena dhintay, Haaruunna dhintay. Odayaashii dhibka badnaa ee markaa hortaagnaana wada xaaqmeen. Dhalinyaro dambe iyo Yuushac binu Nuun oo wiilkii fatihiisi Muuse calayhi salaatu wasalaam ah uu tarbiyaystay, ardaygiisa ahaa, ayaa marka dambe isla kowsaday. Kuwii baa deena Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sahlay oo intay ismaqleen oo Baytulmaqdis galeen, casargaabadkii wuxuu dagaalka uu socdo welina aan la qabanin yuu qoraxdii la hadlay. Qoraxdii buu la hadlay Yuushac, qoraxa yahay, adna maamuur baa taa, adna maamuur baanahay, Ilaahay oo korkaanaha ku xabis biiro ilaa aan ka furanayno, ilaa aan ka furanayno magaalada. Halkaas qof baa la sheegaa qoraxdan socota, washamsu tajri limustaqar Ilahay uu yidhi socota, halkaas nin baa Ilahay u xabisay, Yuushac binu Nuun calayhi salaam, ilaa uu Baytulmaqdis ka furtay oo gacantiisa ka soo gashay. Marka Nabi Muuse calayhi salam Baytulmaqdis waa furi, waa u suuroobi weyday. Hadduu arkay inuu dhimanayo nafta laga qara, wuxuu Ilahay halkaa i gaarsii. Meeshii baa la gaarsiiyey, halkii baa lagu xabaalay. Qaala rasuulu lah sal slam baa wuxuu yidhi isagoo tacliiqinaya qisada, falow kuntu haddaan ahaan lahaa fadma meeshaas, meesha hadda haddaan inii sheekeynaya, halka haddaan hadda maanta joogo, la awriitukum wayna tusi lahaa qabrahu qabrigiisa, la araytukum wayna tusi lahaa qabrahu qabrigiisa, ilaa jaanibi ariiqi, waddada dhinaceeduu ku xabaalan yahay, cinda alkahiibi alaxmari, burunburcoodka iyo bacaadka guduudan agtiisuu ku xabaalan yahay Muusa calayh salam. Goormuu nabigu arkay? Leylat alisra walmicraaj buu arkay. Habeenkii israha waa kii nabiga maray calayh salaam Muuse oo qabrigiisa ku tukanayay fi saxiix. Haddana Baytulmaqdis ambiyadii ku tukanay ku tujiyey nabiga alayh salam uu ka mid ahaa. Samada lixaadna waa kii ugu tegey. Amarkan markaa iyo macnahan barzakha caalam inaga aan fahmi karna maaha, caalam aan fahmi karna maaha. Arwaaxdaasi hadda meel buu meeshuu rabo Ilahay subxana wa tacala hadba geenaya, oo adigan hurdada ruyoonaya hadba meel isku maraya, mashriq iyo maqrib ruyada kusoo koobaya, ee hadba kol arkaya meel tagaya, kol dhibaato arkaya, kol dheef arkaya, hurdada aad hurdo oo kala wey. Saasuu ku fasiray Ibnu Qayim raximah llah. Kitaab buu leeyahay la yihahdo Alruux, Ibnuqayim Aljawziya, Alruux. Marka shaahidka hadda waa cad yahayoo qofka hadduu yidhaahdo ardulmuqadasa lagu xabaalo, wax suuragalla ay tahay oo mucaanaad iyo dhibaatana ayna ka dhalanaynin, waxba dhibaato mal wasiyadaysaas in la oofiyo. Laakiin meelaan wax muqadas oo ay tahayna aan jirin, ardada Ilaahay ka mid ah inuu yidhahdo xabaalihii oo hebel lagu xabaali jiray. Dadka waa yaqaanaan ribaadyaha iyo xabaalo waxaa jirta ay jecel yihin lagu xabaalo, ay u arkaayeen inay jannadii durdurayso, jannadii ay socoto, halkaa lagu xabaalo uu leeyahay. Dhibaato badan marka dadka soo gaari oo asagii laga yaabo inuuba balalo oo culays badan dadka uu saaro, taa ayaga laga aqbali maayo, lagama yeelayo, laga yeeli maayo. Laakiin wixii sidaasoo kalea u dhow, Sacad bin Abi Waqaas radia allahu canhu Baqiic buu wuxuu ku dhintay Caqiiq.
Waa la soo naqliyey, waxaa la keenay Baqiic baa la keenay, waxba dhib male. Baabu dafni bileyli, habeennimo qofka in la xabaalo way bannaan tahay, wax dhiba ma laha. Wa dufina Abu Bakr radi allahu canhu leylan, Abu Bakr habeen baa la xabaalay. Wakadalika Cumar habeennibaa la aasay. Faatima binti Rasuulilah habeennibaa la xabaalay. Dad badan baa jiray haddaan soo maraynay nabiga calayh salaam haweeney la xabaalay inuu ka hadlay oo ku tukaday. Haddana waaba kan waa soo celiyey. Qaala xadathana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala xadathana Jariir can Shaybani can Shacbi can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala sallaa, waxaa tukaday annabiyu sal sl ala rajulin, nin buu ku tukaday bacdamaa dufina bileylatin, habeennimo markii la xabaalay kadib. Qaama, waa istaagay, huwa wa asxaabuhu, isaga iyo asxaabtiisii. Wa kaana sa'ala canhu, kii weydiiyey buu ahaa marka hore yidhi away. Faqaala man haada, warkan waayo meeshaad ku xabaasheen dhinaca? Faqaaluu fulan waa hebel, dufina albaarixa baa la xabaalay. Fasalluu calayhi, markaasi ku tukadeen. Marka waa soo aroortay haweeneyna, waa soo aroortay nin waxaan soo sheegnay saxaabi ahaayo nabiga alayh salaam uu yiri dardaarmo yiri rasuulka alay salam kan habeennimada haddaan dhinto yaa loo yeerinoo yuhuudda looga baqaayaaye. Haweeneyna waa jirtay. Marka intaba waa bannaan tahay. Waxaa jirta fii Saxiixi Muslim ku soo arooray inuu nabigu nahiyey an yudfana fi leyl, habeennimo in la xabaalo. Nahyigaas waa soo arooray. Riwaayadaas iyo riwaayooyinkan iyo ficilkan iyo taqriirkan nabiga calayh salaatu wasalaam waxay ku jamcinayaan culummada haddii habeennimo marka la xabaalayo laga gaabinayo oo laga baqaayo in laga gaabiyo meydka xuquuqdiisii, ay ka mid tahay kafankiisii, ay ka mid tahay janaasadiisii iyo kutukashadiisii, ay ka mid tahay qabrigiisii, oo laga yaaban yahay inay dadkan ayaga habeennimo waxay u xabaalayaan meydka ay kafan aan munaasaba inay ku duuduubeen intay ku tuurayan, ama qabri aan si fiican loo qodin, ama janaazadii iyo jamaacadiiba unan helaynin oo keligii hal qof iskaga tukan, laba qof dad yar ku tukanaya, wuxuu jamaaca la heli karo. Arrimahaas hadday jirto ayaa loo diiday in habeennimo la xabaalo. Laakiin haddayna jirin, gaar ahaan meydkan haddii maalinimo intii uu dhinto qabrigiisii la bogo, la yidhaahdo aan berri gaaro, maqrib gabalka intuu u dhaco berri aan gaaro, laga yaabay inuu dhib ka soo gaaro, dhib inuu soo gaaro, habeennima la xabaalaya, waxba dhib ma laha. Wax markaasi maanic oo kalena uusan jirin oo meydkii si fiican loo kanfay, qabrigii si fiican loo hagaajiyey, janaaza loo helay, habeennima la xabaali karaa, wax dhibaata ma laha. Nacam. Baabu binaa'i lmasjidi cala alqabri, masjid in lagu duldhiso cala alqabri, qabri korkiis. Waan soo marray isaga oo musanifka uu baabaystay itikhaadu masaajidi masaajid cala alqubuur. Itikhaadkaa ka caamsan bay leeyihin in laga yeesho meelaha qubuurta masaajid in laga yeesho. Waxaa dhici karta inaadan masaajidba ku dul dhisaninba, waa tii islaamtu ay teendha ku aga dhisatay. Marka wuxuu u baabaystay musanifku itikhaadu masaajid qubuura masaajid, in qubuurtii masaajid laga dul dhisto ayaa lagu fasiray itikhaadka markaa caama. Laakiin binaha ayaduna waa masale ka hooseyso in masjidba lagu dul dhisaba. Xadaثana Ismaaciil bn Cabdillaahi qaala xadathanii Malik bn Anasi can Hishaam ibni Curwata can abihi can Caaisha radi allahu canha qaalat lama ishtaka nabiyu sal slam, markuu nabiga xanuunsaday, dakarat bacdu nisaa'i, haweenkiisa qaar ka mida uu inoo sheegi doonaa, waa Umu Sulaym, Umu Xabiiba, kaniisatan, kaniisad bay ka sheekeeyeen. Nabigoo xanuunsan bay ku ag sheekaysanayaan, ag fadhiyaan. Ra'ynahu ay ku arkeen biardi alxabasha, ardulxabasha markay u hijroodeen, intuu nabiga guursanin rag kalaa qabay, markaas ayay ku arkeen kaniisad yuqaalu laha Maariya, magaceedana Maariya la yidhaahdo. Kaniisadaas magaceeda wey Maariya. Wa kaanat Umu Sulaym waxay ahayd wa Umu Xabiiba radia allahu canhuma, labadaas ummahaat lmuminiin, atataa ard alxabasha, ardulxabasha ayay tageen oo dadkii u hijrooday iyo saxaabadii u hijrootay ayay ka mid ahaayeen. Umu Salamana Abu Salama qabay, Cabdullahi bin Cabdiasad. Umu Xabiibana markaa ayada ayaa qabay, ya Cubaydullaahi baa qabay, soomaan soo sheegin, Cubaydullahi bnu Jaxsh baa qabay. Masalatu Zaynabti dadka qaar baa bacd alikhwa iyo haddana Zaynabti ishkaal ka keenay oo Zaynabtii laba Zaynab wax iska warinaysay moogtahay, soo mahan? Zaynabta aan lahayn sana jir bay ahayd. Marka Zaynab binti Jaxshi, Zaynab binti Jaxshi markii walaalkeed loo soo sheegay, haddaan walaalkaa dhahno wuxuu ahaa midkii ku dhintay Uxud, haddaan dhahno oo Cabdullaahi ah, Zaynabtan ka warinaysa ee yar ee ina Abu Salama ah, middaa way midda sana jirkeed. Ama walaasheed midka dhintay Zaynab bintu Jaxshiga nabiga alay slam zawjadiisa ahayd, Zaynabtaasi markaasi 30 iyo wax bayba sii jirtayba, leanna Zaynabtaasi waxay dhalatay qabla alhijrati bi 33 sana, 33 sano ka hor bay hijrada ka sii horreysay. Markay imaanaysa Madiina 33 jir bay ahayd. Kadibna 20 sanay sii nooleed bacda alhijra, 53 ayadoo jirtay dhimatay, Madiina ku dhimatay. Cumar baa ku tukaday, 53 jir bay ahayd.
Islaanta lagama hadlaayo, midda ka warinaysa ee yar ee Zaynab binta Abu Salama ah, middaa wey midaan lahayn sanad bay jirtay markii Uxud qisadeeda ay dhacaysay ee Cabdullahi binu Jaxshi uu dhimanayey. Marka ma dhici karta inuu kaa yahay, waa kaa niri. Cubaydullahi bay sheekadu marka ku istaagtayoo Cubaydullah binu Jaxshigii tanasara, isagana waa kii la saxay Cabdullahi inuunan ahayn, Cubaydullahi yahay midka ardulxabasha ku dhintay ee gaaloobay, ridoobay, walciyaadu billah. Marka Umu Xabiibadan marka zawjadii nabiga calayh salaam aheed, marka waxaa qabay ardulxabasha Cubaydullahigaasaa qabay intuuna gaaloobin. Markii ay kala baxeenna nabiga calayh salaatu wasalaam waa kii uu loo guuriyeye, Najaashina uu meherka bixiyey, meherkii nabiga calayh salaatu wasalaam uu ka bixiyey. Wa Umu Xabiib, labada gabdhood baa ka sheekeeyey. Atataa ard alxabasha fadakarata min xusniha, kaniisadii bay faaliyeen oo ka sheekeeyeen wanaaggeedii iyo quruxdeedii iyo wa tasaawiira fiiha, iyo sawiro ku dhex yaalyaallo dhex dhigdhigeen. Waad aragtay haddee Nebi Ciise waxay ku tilmaameen iyo Maryamo iyo wax bay dhigdhigaan kiristaanku, sawiradaas waa ka sheekeeyeen. Fa rafaca ra'sa, markaa nabigu waa xanuunsan yahay oo waa iska yaallaa, madaxu kor u qaaday. Tawxiid baa arrintu taabatay, tawxiid iyo caqiiday taabatay. Nabiga calayh salaatu wasalaam ilaa aakhiri laxda ayuu difaacaya nabiga calayh salam tawxiidka. Faqaala wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwa aad ammaanaysaan ee sheegaysaan, idaa maata minhum rajulu saalixu, nin wanaagsan hadduu ka dhinto, banow calaa qabrihi bay ku duldhisaan masjidan, masaajid. Qabrigiisa waxay ka duldhisaan masaajid bay ka duldhisaan. Uma sawaruu fiihi, masjidkaas dhexdiisa waxay ku dhex sawiraan oo dhex dhigaan tilka suurati, sawirada aad sheegaysaan. Ulaa'ika shiraaru lkhalqi cinda Allahi. Oka khalqiga kuwa ugu shar badan Ilahay agtiisa weeye. Fii suurati Albayina Ilahay muxuu yidhi? In aladiina kafaruu min ahli kitaabi walmushrikiina fi naari jahannam khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya. Wa mushrikiin marka, mushrikiintu waa sharu lbariya. Si kasta oo wanaag uu u muujisto, si kasta oo samafal iyo ixsaan iyo wanaag uu dadka ugu muujisto, si kasta oo uu sifaad wanaagsan xataa u leeyahay, kownow uu rabbigii abuurtayba ku kufriyey iyo rasuulkii Nebi Maxamed loo soo diray, sharulbariya wey. Dadka qaar waxaad arkaysaa iyagoo mararka qaar ilduuf ku dhacayo oo kuleh kana ka fiican muslimka, muslim kana ka fiican kuleh. Waxaa sax maaha. Wala amatun mu'mina khayru min mushrika walow acjabatkum. Ayib, marka nabiga alay slam wuxuu ulaika shiraaru lkhalqi cinda Allah. Nabiga alay slam laba qoluu shiraaru lkhalqi ku tilmaamay. Qoladan qubuurta masaajida ka dhistay sawirada dhex dhigto shiraaru khalqi buu ku tilmaamay. Wuxuu kaloo shiraaru khalqi ku tilmaamay buunka marka la afuufayo dadka nool, marka qiyaamaha uu dhacayo, buunka la afuufayo, buunka qiyaamaha la afuufayo, dadka xilligaa u nool ee maqlaya ee buunka intii lagu afuufo wadnaha go'ayo, shiraarulkhalqi wey. Waa kuwa nabigu sheegay calayh salaam, yatahaarajuuna tahaaruj alxumur, gaalo wey muslimiintii laxaaq. Marka buunka la afuufayo qof muslima qiyaamo isagoo nool kuma duldhacayo oo Allah Allah leh. Gaalo xunxun oo weliba xayawaan oo kale dameero noqday, sida dameeraha waddooyinka isku qabsanaya ayaa buunka lagu afuufaya. Ulaa'ika shiraaru lkhalqi cinda Allahi bu rasulka sala allah alay wasalam. Marka halkuu u istaagay rasuulka waad aragtaan, waxaa weeyaan sadu dariica waxaa la yidhaahdo waxayba ka mid tahayba usuusha adiladayba ka mid tahay cinda Imaam Maaligna waaba qaatay, kuwa kalena dimna macnahaan bay u qaataane. Usuul adila waxaa ka mid ah sadu dariica, shayga wasiilada xaaraam iyo shirki ku gaarsiin in la hor istaago waa laazim wey, waa laazim in qabriga loo soo dhadhawaado, lagu ag tukado, marka dambe in la baryaa imaanaysa. Nabiga calayh salaatu wasalaam qabrigiisa hadda muslimiinta aafaaqda ka imaanaya ee imaanaya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan oo mu'miniintaba ah, markay imaadaan waxaa laga kari lahaya in badan oo kamida qabriga laga kari lahaya inay derbiga tataabtaan, inay xagga intay u jeesadaan ay ducaystaan oo ku baryaan. Intaas waxaasay ku mashquulsan yihiin. Marka meesha uu qabrigiiba haddaad ag istaagto oo ziyaaradii sharciga aad ka leexato, khatar baad ku sugan, tawxiidkaada waa khatar gelaya. Baab man yadkhulu qabra mar'ati, man yadkhulu qofka geli, bankii qofka galaa qabra mar'a, haweeney qabrigeedii marka la dhigayo luxudka ama iilka la dhigaayo, inuu qof kasta geli karo, qaraabadeedii baa geli kara, ajnabigii baa geli kara, waxba dhibaato ah ma laha. Lianna maxalkaasi ma aha maxalulfitna, ma aha qof meydoo dhintay iyo iil meeshaasi meel maxalu fitna oo tuhmo laga qaba ma aha, bale waa meel cabsi iyo naxdin ay taallo wey. Marka qof kastaa dhigi kara. Xadaثana Maxamed binu Sinaan qaal xadaثana Fulayx bnu Sulaymaan xadaثana Hilaal bnu Caliyin can Anasin radi allahu canhu qaala shahidnaa, waxaan xaadiray binta rasuuli allahi sala allah alيه wasalam, gabadhii nabiga oo dhimatay waa Umu Kalthuum, wa rasuulu lah sal slam jaalisun cala alqabri, Nabigana qabriga agtiisu saa u fadhiyaa. Fara'aytu waxaan arkay caynayhi, labadiisa indhood rasuulka oo tadriifaan tadmacaan, ilmeynayo, ilinay ka socoto, waa ilmeeyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: hal fiikum min axadin? Gabadhii baa la soo dhigay meydkeedii, in la dhigaa la rabaa. Wuxuu yidhi: hal fiikum min axadin, qof baynugu jiraa, lam yuqaarif illeyla, aan xalay wax dembi ku dhicin? Waa la yidhi muqaarafa waa sida Bukhaari ku socdo. Qaarkood waxay lam yuqaarif illeyla ee lam yujaamic illeyla, xalay aan jimaac samaynin oo waxba jimaacin. Si usluuboo degan buu rabaa inuu oga reebo Cuthmaan bay leeyihiin, oo suriyadiisii iyo muxuu aha amadiisii u tegey, wallahu aclam. Faqaala Abu Dalxa, Abu Dalxa wuxuu yidhi radia allahu canhu, Zayd ibnu Sahl: ana anigaan xalay rasuul Allah muqaarafa la imaanin. Faqaala: fanzil, deg, fii qabriha, gal qabrigeedii. Marka waa ajanabi wey, isaga oo gabadhaasi aabbaheedna uu taagan yahay, zawjkeedna uu taagan yahay, Abu Dalxa galay. Fanazla, waa degay, fii qabriha, faqabarahaa, markaasuu il dhigay, waa qabri dhigay, qabrigii u geliyey. Qaala Mubaarak wuxuu yihi: qaala Fuleex uraahu yacni ademb, waxaan u malaynayaa adembi inuu ola jeedo lam yuqaariftaasi, ay lam yudnab, aan dembaabin. Qaala Abu Cabdillaahi, Bukhaari wuxuu leeyahay sida caadadiisa ahayd lafdiga muqaarafada ah yu fi lqur'aan, qur'aanka ayuu marka lafdi ah buu aaday, markaasuu ku fasiraya liyaktarifuu. Aayaddaasu marka yuu keenay maxay ahayd? Walitasqaa ilayhi afidatu aladiina laa yuuminu bilaakhirati waliyardahu waliyaktarifuu, yaktarifuu ay liyaktasibuu, inay kasbadaan ma hum muqtarifuun. Marka macnaha inay kasbadaan oy sameeyaan oy wixii ay xumaan tahay ay u leexdaan yaa laga soo hadlayay. Aliqtiraaf marka ademba waa lagu fasiray, aljimaacna waa la yidhi oo sidaa loola jeedo. Baabu salaati cala shahiidi. Wallahu aclam billahi towfiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin.